Kulamo istaba joog ah oo ay yeesheen guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland ayay ku lafagureen xaaladda qallafsan ee abaareed ee ka jirta deegaanada Somaliland iyo sidii gurmad bini'aadannimo loogu fidin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaartu ay ku dhufatay, iyagoo guddidaasi ku dhawaaqay baaqayladhaan ah oo ku saabsan sidii loogu gurman lahaa loona badbaadin lahaa nolosha dadka reer Somaliland ee abaartu ay saamaysay. Guddoomiye ku-xigeenka guddida taakulaynta heer qaran ee abaaraha Somaliland, Sheekh Xasan Cabdisalaan, ayaa shacbiga reer Somaliland u soo jeediyey inay dhexda u xidhaan sidii gurmad loogu fidin lahaa bulshada reer Somaliland ee abaarta kulule ay ku dhufatay.
Qayladhaan tilmaamaysa in abaartii ay labalaxaadsatay ama ay labalaabantay ama ay laba jimbaaratay oo adkaatay. Sidaa darteed waxay u baahan tahay habeenba habeen ka dambeeya in la tacaalisteeda iyo kahortegeeda runtii la adkeeyo. Arrintaa markii muddo dheer falanqo dheer laga galay, waxa ay noqdeen go'aamadii amaba taladii waxay noqotay meelaynu joognaba ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka ee kaleba inaynu ku wacyigelinno inay maanta abaartii halkii ugu darrayd ay marayso, una baahan nahay in gurmadkeennii hore iyo dadaalkeennii hore si aanu u noqon meella-aad aynu hadda labanlaabno. Bishan iminka iyo bisha dambe ugu yaraan loogu talagalo in waxqabadkan la sameeyo. Kow, in biyaha oo baahida koowaad ee jirta lagaga jawaabo, in loogu talagalo lacag $1 malyuun ah oo ay dowladdu ku deeqayso in biyodhaanka iyo ka hortagga biyola'aanta loogu talagalo kolba siay baahidu noqoto. Waxaa la go'aansaday raashinkan in la labalaabo oo halku 20,500-ka in laga dhigo 41,000 oo qoys, oo weliba raashin ku filaan karaa qaybtiisa weliba laba qoys ku filaan karta in loo qaybiyo gobollada dhammaantood. Waxaa runtii aad loo fahleeyey dhinaca nafaqada iyo dhinaca caafimaadka iyo dhinaca daryeelka dadka caydhoobay. Ilaa iminka waxqabadka guddida iyo xukuumadda wada jira ay qabteen ee qaybinta raashinka iyo biyaha ah. Anuu runtii qodobkaa uga dan leh, horta ilaa dartii baynu waxu qabanaynaa, waajibkayna saaran baynu waxu qabanaynaa, ummaddeenna runtiina cidna ku halayna baynu waxu qabanayna. Laakiin waxaan jeclahay inaan hadday inuun wax maqlayaan baldhigooda maqashiiyo dadka beenaalayaasha ah ee been kunaaxa ee beenta jecel ee beenta runtii ku shaqaysta, bal waxqabadka jira ee guddidu ay leedahay. Waxaan idin caddaynaya anugu 200,000 oo qoys in ku dhow oo raashina marka lagu daro intaa imka la qaybin doono inuu yahay raashinka la qaybiyey laga soo bilaabo bishii Oktoobar ilaa maanta inta qaybsami doonta. 41,000 oo qoys markaan ka reebo, waxa weeyaan waxa qaybsamay wax ku dhow 160,000 oo qoys ayaa la qaybiyey, oo qoyska ugu yar 75, 75 kiilo, ha 75 kiilo. 40,000 marka lagu darana waa 200,000 oo qoys. Waa muddo 6 bilood waxa weeyaan ku siman. 9,000 oo boodood, 3,500 oo boodood horaan u qaybinay, 2,000 oo boodoodna Telesom baa bixisay, 1,500 oo boodoodna waa inta aanu bishan qaybin doono.
Wasiirka madaxtooyada Somaliland, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi, waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha xukuumadda Somaliland ay dejisay ee loogu gurmanayo bulshada abaartu hayso, isagoo iftiimiyey in xukuumaddu ay beesha caalamka baaq u dirtay ku waajahan sidii dadka gurmad bini'aadanimo loo soo gaadhsiin lahaa si noloshooda loo badbaadiyo.
6 bilood ayay abaartu maanta ay baarka ka goysay. Waxaynu maraynaa marxaladdii ugu adkayd. Waxaanu shacbiga Somaliland meelala meelay joogaanba dibadiyo gudo ugu baaqaynaa in ay guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ka qayb qaataan taakulaynta dadka abaaruu tabaaleeyeen. Waxaanu ugu baaqaynaa ee bulshada caalamka iyo ururada samafalka dhammaantoodba inay gurmad bini'aadannimo dadkaas saboolkaa ee waayuhu hayaan ay la soo gaadhaan. Waxaanu jecellahay inaannu guubaabinno oo dhiirigelinno bulshada Somaliland barnaamijka isku tiirsanaanta iyo iswaxtarka ee ay in badan oo ka midi waddo. Dad badan baa inaga dhibaataysan oon waxba hayn, in badan oo inaga midina maanta way qadaysa ama way ladan tahay. Inaynu wax qaybsanno oo wax kala goosanno oo wax isu quudhno ayaa lagama maarmaana. Waxaanu samaynaynaa raashimo ayaanu gobolladoo dhan ku qaybin doonaa wiiggan soo socda haddii Alla ka dhigo. Ilaa iyo 41,000 ee qoys ee shiikhu sheegay ayaanu qaybin doonaa, oo qoys weliba uu deeqi doono laba qoys, oo taa u dhiganta macnaheedu dhowr iyo 80,000 oo qoys oo maanta muwaadiniina oo dhibaataysan inay muddo bila ku noolaan karaan.
Waxaan runtii u mahad celinaynaa guddi ahaan iyo xukuumad ahaanba, muxuu ahaayey, dowladda iyo shacbiga Jabuuti oo kaalmadaa dhowr iyo 40 kuna wax ku leh, oo ilaa 12,500 oo qoys raashin ahi inooga yimi. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dowladda Etoobiya oo iyaduna gurmad weyn inoo soo fidisay oo 8,500 oo qoys raashina inoo soo dirtay, oo ka dhalatay kulankii ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, Mudane Xayla Maryam Desaye, kulankii aanu la yeelanay. Raashinka inta hadhay waxa weeye waa isku tashanay, guddi ahaan ayaanu ganacsatadeennii aanu ka qaadnay, ka amaahanay, lacagtiisana waa bixin doonaa. Xukuumad ahaan waxaanu bixinaynaa $1 milyan haddii Alla ka dhigo, oo aan ugu talagelnay biyaha, waana mid qorshaysan oo barjedka ku jirtay. Dadaallo fara badan baanu wadnaa xukuumad ahaan iyo guddi ahaan, oo ah hay-adihii samafalka iyo dunida, beesha caalamka o dhan baanu u gudbinay duruufta Somaliland maanta ka jirta.